Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal muuqaalka kan. Ilaahay ha naga dulqaado aafada jirta, caafimaadna ha siiyo walaalaha u haysto iyo insaanka kale ee cudurkani xanuunka badani uu qabsaday. Ilaahay inta uu joogo ha noogu ekaysiiyo. Waxaan arkay dad bulshada agteeda magac ka leh oo xanuunkani uu saameeyey, gaar ahaan qurbaha ku nool. Dadkaasi waxaa ka mid ah nin sheekha oo la yaqaan oo wadamadaas Yurub mid ka mid a masaajid ku yaala imaam ka ahaa, sida aan arkay ee aan ku arkay warbaahinta shacabka, gaar ahaan Facebooka. Waxaa kaloo arkay wariyo hore oo haweeney Soomaaliyeed iyaduna Yurub ku nool oo iyadana la tilmaamay inuu xanuunkaasi saameeyey, walow iyadoo ay tiltiri calaamadihii qaar ka mid aan isku arkay. Iyo dad kale siyaasiyiin leh oo bulshada caanka ah ayaa u geeriyooday, ay ka mid yihiin dad bulshada Ingiriiska gaar ahaan London caanka ahaa. Ilaahay sabab buu uga dhigay in ajashoodii halkaa ay kusoo dhammaato. Marka waxa weeye ujeedka barnaamijka kan inaan ducaysano oo aan dhahno: Rabbi ow naga dulqaad, rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Ahlunaarka waxay leeyihiin: Rabbi ow isheenna waxbaan ku aragnay oo dhegteenna aynu ku maqalnay, ee Rabbiyow dib noo celi si aynu wanaag usoo samayno, haddaan yaqiin gaarnay. Annaguna waxaan leenahay: Rabbiyow haddaan awooddaadii si yaqiin oo dhab u aragnay, ducafo inaan nahayna iyo isla weynaantii ay hoos u dhacday, ducafo noqon in haddaan aragnay. Marka waxaan leenahay: Rabbanaa akhrijnaa minhaa, ilaahu mixnada tan naga saar, fa in cudnaa fa innaa daalimuun. Haddaan dib ugu noqono dembiyada waxaan sababay, annagaaba daalimiine. Yaa sababay waxaan? Annaga oo insaana sababay. Dulmigaan isku hayno, xadgudubkaan isku hayno, gardarradaan iskula kacayno, masaakiinta iyo dadka dulman aan u gargaaray, dhulalkeenni oon baabi'inayno, annagoo aan isdilayno, magac kasta oon isu adeegsanaba, annagoo iswarjeefayna, ribada oon daliiqayno cunayno, zinadii oo aan sahlanay, magacyo quruxsan aan la baxnay, xoolihii agoonta aan daldalayno, magacyo quruxsan aan ku cunayno, haweenkii aynu bahdilayno oo sharaf dhac ku samaynayno oo aynu addoonsanayno, xaqiiqatan xuquuqdoodii meel oga dhacnay. Ninka xaaskiisa bahdilaya yuu wax u tarayaa? Ii sheeg. War maalinkaad aroosaysay oo laguu meherinayay maxaad gabadha tan ku xalaalsato ku qaadatay? Kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebi Maxamed. Hadda kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebi Maxamed maxay kuu qaban la'yihiin oo markaad guursatay saarabta uga samaysanaysaa? Xaaskaadii aad dulantay cafis weydiiso, dib ugu noqo. Ninkaadii aad khiyaantay dib ugu laabo, khiyaanada iska dhaaf. Carruurtaadii aad dayacday dib u raadi. Qabyaalada qurunkaad ku adeegaysid ka tag. Siyaasadda qalloocan aad ku adeegaysid ka tag. Dadkaad magaca diinta ku laynaysood ku warjeefaysid iska tag. Naftaada xisaabi, adaa maantay la rabaa inaad xisaabtantid oo dib isu fiirisid. Waxa dulmi yaal magac kastoon ku adeegsanaba ayaa sababaya waxaas oo bilaa aadanka afcaashiisa. Macnaheedu dhihi mayo qofka uu ku dhacay ayaa si gooniya dulmigaa u geystay, maya. Sababtoo Rabbi wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitna iyo mushkilad ciddii samaysay oo abuurtay aan si gooniya ugu ekaanayn iska ilaaliya. Horey Soomaalidu waxay dhahaan: dab munaafiq shidaa mu'min ku gubtaa. Beladu waa isqabsanaysaa haddaynu belada iska reebin. Waa lagama maarmaan marka inaynu Ilahay u toobad keeno. Marka Ilaahay walaalahaas ha shaafiyo, caafimaad deg dega, kuwa ku cibro qaata waxa dhacayana ha ka dhiga, dhammaanteenna hanaga badbaadiyo. Cidduu haya Rabbi ha shaafiyo, cidduusan weli gaarina Rabbi dhinaca ka marsiiyo. Rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuun. Rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuun. Rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuun. Waa cadaab qayb ka mid a cadaabka Rabbi. Ilaahu naga dulqaa. Adduunka o dhan baa kala xirmay, Rabbiyow isku furkii noo soo celi. Dhaqaalii waa baaba'ay, Rabbiyow soo celi. Rabbiyow bini aadanka iyo insaanka garansiiya maslaxadiisu meesha ay ku jirto. Rabbiyow kuwa walaaloobo iscafiya naga dhig, dulmigana ka toobad keena, laanna daalimka Ilaahay ficilku samaynaya khaflad ogama sugne. Rabbi wax ma hilmaamo, laakiin annagaa hilmaamayna ficiladeenna guracan aynu samaynayno. Ilaahu talada hanuugu dhiibin qof aan noo naxariisan. Ilaahow hamigeenna adduunyo keliya ha ka dhigin. Ilaahu kuwa aakhire ka fakera oo qalbigooda nadiifiya naga dhig. Ilaahu xaasidnimada iyo xiqdiga kuwa iska saaraya nacaybka naga dhig. Ilaahu kuwa walaalahood cafiya naga dhig, si Alla noo cafiyo. Rabbiyow masaakiin inaan nahay ayaan garanay, si dhaba 100% aan u ogaanay, dacafaan nahay, meelna loo soo jira garan mayno. Rabbiyow xifdigaada nagu kaalmee, na dul saar, na iska kaaya cafi. Qani baa ka tahay inaad na cadaabtid, dhibaato nagu salladid, qani baa ka tahay. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah. Ilaahay baa adaan kuu baahannahay, adaana yidhi waana kuu baahannahay, daqiiqad kaama maarano. Ilaahu caafimaadna sii, cimri barakaysanna sii, cibaadada noogu kaalmee.
Adduunya kuwa ka faa'idaysa Allow naga dhig. Ilaahow macaasidan ku jirno kuwa ka toobadkeena naga dhig. Ilaahow kuwa isgarta naga dhig. Ilaahow kuwa walaalooba naga dhig. Ilaahow kuwa heshiiye naga dhig. Ilaahow xiqdiga iyo cuqdada kuwa iska saara naga dhig. Ilaahow kuwa tanaasula naga dhig, saan walaalaheen ula heshiino, nabad kula noolaano. Towfiiqda Rabbiyoona waafaji. Ilaahow garabkeenna ha ka bixin. Ilaahow noo gargaar. Ilaahow caafimaad deg degana sii. Ilaahow hilmaamka ha noo qaban. Ilaahow khaladka ha noo qaban. Ilaahow culayskana saara naga dulqaad. Ilaahow sidii hore dadkii hore culays u saartay ha noo saareen. Ilaahow niska kaya cafi, na saamax, noo hiili, noo gargaar. Yacni israafkan samaynana Rabbiyo ha noo qaban. Yaa Raxmaan, yaa Kariim, yaa Qahaar, yaa Xaliim. Usoo duceeya walaalahaas iyo walaal kastoo la xanuunsan xanuunkaas iyo xanuun kaleba, si Ilaahay u caafimaadiyo. Waayo 40 qof oo daacada hadday Ilaahay baryaan, qofka Ilaahay waa shaafinaya, u ducoonaya. 40 iyo ka badan ducadooda ha soo qorin, lilaahina ugu duceeye. Inta xanuunsan oo Ilaahay shaafiyo walaalahaas ka mid yihiin, inta aan qabin inuusan Ilaahay gaarsiin Ilaahay ka barya. Asbaabihiina qaata, gaar ahaan dadka Yurub iyo America iyo Canada iyo Australia meelaha ku nool. Guryihiina jooga. Ilaah baaba idin siiyey dowlado idin kaalmeynaya oo dakhligiina wax idinkugu kabaya. Ka waran masaakiinta quutulyoonkooda raadin jiray oo hadda laga xanimay? Nimcaad ku jirtaan. Marka alxamdulilah intaa dhahdaan, guryihiina farfadhiya, kana faa'iidaysta waqtigiina, Ilaahayna barya, Qur-aankana akhrista, ducaysana, dadkana u duceeya. Baaraka Allahu fiikum.